Subeer Awallo waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadlay Subeer Awalo ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinnu waa xaaraan weeye.
Daawadayaal, ruuxa saa loo rasaasaynayo ruux shacab ah ama nabadiid ma aha, waa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Waxaa rasaasaynaya ilaalada airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ayaa rasaas ooda uga qaaday xilli uu doonayey in uu ka dhoofo airportka. Dhanka kale waxaa hanjabaad ama Dhanka kale waxaa hanjabaad ama baaqi ugu dambeeyey u diray Cabdiraxmaan Ciro odayaasha ama salaadiinta dhaqanka ee beesha Subeer Awal ayaa u diray. Aan dhegaysanno baaqooda. Markaan dhegaysano kadib ayaanu kala saari doonaa cidda khaldan iyo cidda saxan, annaga oon dhinacna la jirsanaynin.
Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsanay. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siin adiyo reerkiina. Horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awallo waxaanu leenahay, ninka dambe naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadlay Subeer Awalo ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinnu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana.
Subeer Awalla waxaan leeyahay, ha loo diyaar garoobo in dalkan la difaaco oo laga saaro cadowga lagu soo ururinayo. Mujaahidkii ayaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro airportka ay u dhigtay in ay disho. Ilaahay baa badbaadiyey oo dalkan fooda laga dhigayo oo intii dalkan soo halgantee ninqarta ahaa in dhex agtayda lagu toogtay Subeer Awal la doonayo waanu aragnay. Waxa weeyaan madaxweynaha yagii qaranka, mujaahidka yagii dalkan soo halgamay, haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoonnay, adiyo talkaaba waanu ka guddoonnay. Waxaananu leenahay, waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina. Dalka haddaanu dhowraynayna dib dambayse uma dhowrayno. Subeer Awalla waxaan leeyahay, ha loo diyaar garoobo in dalkan la difaaco oo laga saaro cadowga lagu soo ururinayo. Waxaanu leenahay, run marka loo dhabagalo, intaanu dul qaadanay wallahi inaanaan dib dul qaadanayno, bilaahi inaanaan dul.
Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Maanta ka dhacay airportka ee dilka qorshaysan ahaa ee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi loo qorsheeyey, uu Cabdiraxmaan Cire u qorsheeyey, Subeer Awal wayna deg deg uga jawaabaan. Cabdiraxmaanow, waxaa la ogaa reerkaagu wakhtiyadii campaignka iyo wakhtiyadii aanu dalka maamulaynay kala dambeeyey Cigaal iyo Muuseba, wixii aad adigii reerkaaguba samaynaysay goobjoog baa loo ahaa. Subeer Awal baa doonaysaa waxaad hesho waxbaha naga sin aad naga hesho. Haddana Subeer Awal lahay, dilkaa aad Muuse Biixi maanta loo qorsheeyeyna waa mid laga jawaabi doono. Reerkaaga iyo adigaba dagaalkaa aa inta badan naga doondoonayseen maanta waanu guddoonnay, waxbana nagama dhul yaallaan. Haddii airportku ku yaallo meel Garxajisku dego, madaxtooyadu wuxuu ku yaallaa guri Subeer Awal. Halkaad gashaa la arki, adaa u dhiman. Waxaan u soo jeedinayaa dalkii Subeer Awalla, nacaskay naga dhashay ee biidhiqaataa ee noocaa ku hoos jira, waa inaad suuqa ku dhex toogataan, xabad waa inaad ku dhufataan, amar baa u qabtaan.
Waad dhegaysateen ikhyaaray, waa yaabka yaabkii. Xaaladda magaalada Hargeysa way kacsan tahay kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhoofaya airportka Cigaal International Airport isbaadho loo dhigtay. Yacni waxay ku doodayaan qolyahan maamulka haya ee Cabdiraxmaan Ciro in airportka uu ka jiro protocol.
In airportka aan la ogolayn in hub lala soo galo, yacni waa wax aad loola yaabo. Ninka saa loo bahdilay ee saa u lugaynaya waa madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi. Xataa gaadhigiisii waa laga reebay. Waa wax aad loola yaaba. Yacni nimankan Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa waxaad moodaa dowladnimada inay hadda barbaranayaan ayaad mooddaa. Ilmo dalaandala camal sidii baad mooddaa, yacni gebidhacooda. Waxaan ogeynay Cabdiraxmaan Ciro markuu mucaaradka ahaa ee uu Muuse Biixina madaxweynaha ahaa, Laascaano iyo SSC wixii ka dhacay baan ogey. Waxaan islahayn Cabdiraxmaan Ciro maadaama uu dibadda uu ka joogay oo uu dibadda ka daawanayay, cashir buu ka bartay baan islahayn. Laakiin waxaa muuqata inuusan cashir ka baranin, sababtoo ah maanta waxa ka dhacay airportka Cigaal baan arkaynay, oo madaxweynihii hore ee Somaliland oo maamuus mudan oo in la qadariyo mudan, yacni protocol baan ilaalinaynaa bay kuleeyihiin nimankan reer Somaliland hadda maamulka gacanta ku haya ee Garxajiska. Brotocoolka u diidaya saddex askari ama laba qof oo bastoolada wata inay madaxweynihii hore la galaan, uu la galo airportka, maxay tahay? Yacni arsi baa meesha ka muuqda. Ninka airportka haysta ee agaasimaha ka ah ayaa aada looga cabanayaa, oo yacni ninkaasi waxaa ku jirtaa laleeyahay rag iska dhicin ayaa ku jirta, wayna muuqataa. Yacni maanta wuu sigtay Muuse Biixi, xag Ilaahay buu ka badbaaday mooyaane, rasaasta ooda la isaga dhigay ee la huuyey hadday ku dhici lahayd, maanta Hargeysa xaalad kale ayaa ka jiri lahayd. Warar kale waxay sheegayaan in Muuse Biixi Imaaraadka u socday, dowladda Imaaraadka ay casuuntay, oo ay yacni ka masayrisan yihiin maamulkan Cabdiraxmaan Ciro, oo isaga yacni heshiisyo horay uu u galay ayaan looga maarmin baa laleeya, oo Imaaraadka ugu waceen oo ugu casumay. Dantiisa gaarkaa inuu u socdana Allahu yaclam. Marka waxaad muuqata Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa in ay maamulka Somaliland godmadow kusii ridayaan ayaa muuqata, sababtoo ah ta maanta dhacday baan aragnaa. Waxaan aragnaa xiisadda ka taagan Saylac. Ilaan beeshi Ciise Weyne waa loo diiday xeerkooda inay ku dhigaan magaalada Saylac, waxaana u diiday Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkiisa amniga ayaa u diiday. Marka waxay ku tusaysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa in uusan bisayl ka muuqanin bay ku tusaysaa, in Somaliland gacantiisa ay ku burburaysay ku tusaysaa. Ilan nimankaa Harti, Dhulbahanta iyo Warsangeli mar horay go'een. Siiba Dhulbahante dowlad goboleed bay noqdeen oo Xasan Sheekh baa aqoonsan raba oo toddobaadyada soo socda kusoo wajahanba. Laakiin intii hadhay Cabdiraxmaan Ciro inuu sii kala diraya ayaa muuqata, oo uu sii kala kidfayo ayaa muuqata. Marka maanta arrintaasi arrin laga baaqsan karo ayay ahayd, sababtoo ah ilaalada Muuse Biixi waa ilaalada isaga ilaalinaysa. Xataa airportka hadday hubkooda la galaan, dad waxba ma yeel, yacni waxba mayna yeeleen. Marka wixii ka soo kordha halkanaan kala soconaynaa. Cabdiraxmaan Muuse Biixi waa lagu khaldamay, beeshiisana waa lagu khaldan yahay. Maamulka Cabdiraxmaan Cirana waxaad moodaa in uu fudayd badan ka muuqdo ayaad moodaa, sida dhacdada maanta dhacday oo kale, qadiyadii muxuu ahaaye xeer Ciise ee Saylac ka taagnayd, waxyaabo fara badan oo yacni Somaliland ay u baahnayd in laisku soo jiijiido in Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu ay laad ku dhufanayaan ayaad moodaa. Wixii ka soo kordha halkan kala socdo hadduu Alla idmo. Waa Kabtan Serious, laisma dhaafno. Wasalaamu calaykum.